Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa sheeke magaceeda la yidhaahdo Inantii Dhibanayd. Ugaaso, soo dhawow.
Waa dhawaay Cabdiqaadir, oo waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo tiimkaba.
Waa kaa qaadnaa.
Cabdiqaadir, oo si toosan kabaha u xidhanayaa. Waxaan ahaa inan yar, laba bahood baan ahayn, aabahay hooyaday. Aabahay laba bahood buu ahaa, bahda hooyaday iyo bahda, maxaan ku dhahdaa, naga waaweyn. Anaga bahdayada yar laba keliyataan ahayn, laba hablood baan ahayn. Deetana aabahay hooyaday anaga markaa way kala tageen. Deetana aabahay, maadaama xumaan ku kala tageen anaga iyo aabaha iyo hooyaday, aabahay uu naga qaatay tii yarayd ee markaa naaska jaqasay oo aniga iga yarayd iyo anigoo maaragtay ka weynaa. Markaa aabahay calacaru aniga iisoo qaatay, tii naaska jaqasayna wuu iskaga imaaday.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, wuxuu ii keenay bahdii weyneyd aan hooyadood, laakiin aysan noolayn. Laakiin dad waaweyn oo dee qaangaadhaaho qaarkood la qabo oo ishaya.
Si fiican.
Oo hablo u badan, maadaama aabahay hablaha uu ku badnaa, wax wiilaba hal wiil buu dhalay.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, gabdhahaasu ii keenay, gabdhihii baan isoo koriyey, gabdhihii baan la joogay, tacadi badan bay igu sameeyeen, laakiin iskuul iyo malcaamadba waan dhigan jiray.
Haye, waa habluhu markaa xagga aabbada walaa ka tihin?
Haa.
Waan gartaa.
Kan hooyadayna way iska tagtay reerahoodii, reer baadiye dhul bay iska aaday, dib iguma soo noqonin.
Waan gartaa.
Tii yarayd ee kalena malaha dee waxay wuu kaa qaaday, adigu la carartay. Cabdiqaadir, gabdhaha waaweyn ee walaalahay bay soo koriyey. Maxaan ku dhahdaa, aabahay nin iska weyn oo weynaan ku dhalay buu ahaa. Muddo dhowr iyo toban sana, maadaama aan aad u yaraa, 2 sano keliya aan jiray markii lai keenay, aan aad u yaraa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aan soo weynaaday.
Waan gartaa.
Gabdhihii, gabadhii inta badan sida badan i haysay waa la guursaday markaa. Markii la guursaday way kaxaysatay, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku dhahdaa, markay kaxaysatay guri bay dee degtay, gabadha guursaday bay noqotay, way kaxaysay, iyadiiba sidii ugu shaqeynay. Cabdiqaadir oo aabo nin weyn oo da' buu ahaayo, markuu ilaayo aan xoogay soo leekaaday 12 sano waa dhintay.
Ilaaha u naxariisto.
Allahu naxariisto. Marka walaashay waxay samaysay, gurigii bay kusoo noqotay, maadaama ay ciyaalkan ay soo korinaysay, iyadiyo ninkeedii gurigii bay soo degeen. Oo gurigii baan kusoo noqonay. Halkaasaan kusoo koray, halkaasaan kusoo weynaaday, Cabdiqaadir, oo 15 sano markaan jiray. Horta markii aabahay dhintay, Cabdiqaadir, waxaa laiga saaray iskuulkii, malcaamadii keliya la ii daayay. Sidaan ugu shaqaynayay, ugu shaqaynayay, ugu shaqaynayay, deetana waxaa xanuunsatay, Cabdiqaadir, oo gabadhii walaashay ahayd ee la qabay ee reerkan haysay.
Inkaar qabtadii.
Haa, way xanuunsatay. Garoo caruurna may dhalin, laakiin way xanuunsatay. Deetana waxaa la yidhi Hindiya loo qaadaya. Hindiya markii loo qaaday waxay tiri ilaaba ilaa inantaana walaashay aan soo korsaday bay raacasa. Marka aniga iyo iyada iyo gabadh kale oo iyadna kusii xigtay waa iswada raacnay. Cabdiqaadir, Hindiyaan tagnay.
Hindiya?
Haa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hindiya markaan tagnay, Cabdiqaadir, oo gabadhii adigu way xanuunsanaysaa, waa la jiifiyey, dhigagii waxbaa laga qaaday. Tii kale ayaa iyadna, maxaan ku dhahdaa, meesha la gashay. Markaa waxay igu tiri walaashii bay dhiig la iga shubayaa, adigu halka noosii joog. Gudihii markii la galay haddana way soo noqdeen, waxaa la yidhi adigana dhiiggaaga aan aragno, gabadhan iyo iyadu isku dhiig way noqon waayeen. Deetana isku dhiig baa tiin baa lagu yidhi, adaa dhiigga lagaaga shubaya. Cabdiqaadir, oo qol baa la jiifiyey, waa dhiigag baa layga qaaday, waa lay baaray, waa lay wadwaday, waa lay wadwaday. Iyadiina waa laysoo agjiifiyey. Cabdiqaadir, iyadiina markii sida laysoo agjiifiyey oo labadeeda is agjiifna isku muuqano, sidaan sidaa u ahaayo, dhiigag iyo adduun sidaa igu sadaan, Cabdiqaadir, oo anigu koomaan galay, markaasaa igu dambeysay.
Wax dhaqdhaqaaqa iyo dee gabadhaas ee anoo jiifo dhiigii ku soconaya, iyadoo jiifta oo iyadna dhiig ku soconayo. Cabdiqaadir, waxaan soo miyirsaday anoo qol kala jiifa oon gebi ahaanba jirkayga aanan dhaqdhaqaajin karin baa indhaha soo kala qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Keliyaha lagala baxay. Haye.
Gebi ahaanba jirkayga dhan meel aan dhaqaajin karo, gaar ahaan qaarkaa dambe, walaal, ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waan
Soo laguma odhan dhiig keliya taad u shubaysaa?
Haa.
Adkaatay.
Qofkana waa la baaraa kolley marka dhiig laga shubayo. Tii kale waa lasoo baaray, waa lay tusay in waxaa isku dhiig maaha, laakiin xaalad kalaan galay, Cabdiqaadiro. Waan soo kacay, indhahan soo kala qaaday, waxaan sidhi soo kac, waan soo booday, meel walba faleen bay igaga dhegsan. Gebigayguba waxaan ahay qofaad moodid inuu jiifay ilaa iyo sanad una jiifka kicin. Labadaa lugood baan siri dhaqaajiyo, Cabdiqaadir oo soo laaba, waan soo laabi kari waayey. Waxaa laygu yidhi dadka ma afgaranayo, laakiin markaan israado meel saa isku soo dhaqaajiba, waxaa laleeyahay sidaa u joogso. Qiyaastii waxaan ka fahmay inaan sidaa u aalo, aanan dhaqdhaqaaqin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablii walaalka hayda markaa makaa tegin?
Cabdiqaadir, markaa qolka keligii baa ku jira. Waxaan leeyahay walaashay baan rabaa, walaashay baan rabaa, waa ooyayaa. Cabdiqaadirow, markii aan ooyey oo maaragtay ay is yidhaahdeen malaha dee aniga wixii laygu sameeyey ma garan karo, laakiin gebi ahaanba nooc kalaan ahay. Irbad baa laygu muday, waana lay seexiyey sidaan dareemay, waayo anoo qalqalinaya ay ku dambeysay. Haddana waan seexday sida qof gamca ay hurda qabatay oo kalaa noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo muddo aan dhakhtarkii ku jiray, maalinta dambe waxaa ii soo gashay labadii gabdhood mid ahaan baa ii soo gashay, tii xanuunsana mooye tii kale. Aniga ku yiri maxaa igu dhacay? Maxaa adiga iga maqan tihiin? Walaashay aaway? Adiga waa adiga, maxaa dadkan iiga qaqaban weyday? Maxaa la igu sameeyey? Ma kici karo, waan xanuunsanayaa. Markaan isdhahdo kac way qaqabanayaan, xageed aadeen? Welibaanoo aad u ooyayo, aad u calacalaya. Waxay igu tiri waad xanuunsanaysaayo, halkaas ayaa qanjir lagaa saaray oo markii lagu baarayay computer baa lagu saaray. Deetana waxay yidhaahdeen gabadhan qanjir baa ku yaala halkaa, hadday weynaatana wuu kusii weynaanaya. Deetana walaal waxay tiri ka jara qanjirka, sidii baa qanjir lagaaga jaray. Masaas ahaa, maxaa laygu sheegi waayey markaa? Alxamdulilah, Cabdiqaadir, meeshii ay itustay layga qalay waan dee ku qancay. Haye baan idhi, meeshii baan iska jifay, cuntooyinka wixiiba laga keenayay, habi baan iska noqday, waan iska kala degay, waa ladnaanay. Anigu waa ladnaaday, waan kacay, waa ayaamo waa la socsocodsiinaya, Cabdiqaadir, teeda kale sida gabadh umusheego kale.
Acuudu billaahi Wala asxaabta intaynaan gaadhin waxaan weydiinayaa, maxaad u malaynaysaa waxaa gabadha laga qalay maxay tahay?
La socsocodsiiyey, waa la
Yaa ma sida ay sheegayaanba oo qanjir baa laga qalay, ma buraa laga qalay, ma keliyaa lagala baxay?
Qanjirka iyo Burada waa isku mid, yani buraan ka wadaa.
Waan garta, haye.
Cabdiqaadir, marka la socodsiinaya, walaashay baan u tegay oo fadhida iyadna, oo markaasaan ku uri walaal sidee tahay walaal? Markii dhiiga laga shubo waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay. Adigana markii ay ku baadheen waxay yidhahdeen halkaa buraa gabadha kaga taala, qanjir baan lahaa, sorry, halkaa gabadha buraa kaga taala. Waxaan sadad u sheegtaan way cabsanaysaa, idinkoon u sheegin ba laga jaro. Nolol waa mahadsan tahay walaashay, waan ishagaraynay. Cabdiqaadir oo iska ladnaanay, baryo dhan baan joognay, iska soo noqonay. Cabdiqaadir oo markaanu soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, aanu wadankii kusoo noqonay, halkii baan iska joogay, halkii baan iska joogay. Welibana naxariis baa walaashay ii gashay.
Maasha Allah, haye.
Naxariis baa ii gashay markii dee qalitaanka aan galay ee buradii layga gooyey. Naxariis baa ii gashay, kaale arag, wax badan la iima diro. Aniga qudheedu lugaha xanuun baan qaaday, Cabdiqaadir, oo lugaha haddaan socdo banaanka aan xoog u socsocdo, waxaad moodaysaa qof gabadh yaroo iska dhuubanna waan ahaa. Miisaankaygii kala bar oo bar buu sii hoos buu sii degay oo miisaan fara badan malihi.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Miisaankayga marba marka ka dambaysa wuu sii daciifaya, wuu sii daciifaya. Dhakhtarka laygeeya. Qof waxaan iska noqday bilaa awooda, qof waxaan iska noqday aan mudino mar walba dhiig ku jirin, yacni adigu qof bukaan socda baan noqday. Adigu Cabdiqaadirow, dawooyin baa la iisoo qorqoray oo maxaan ku dhaha, dhakhtarkayada ii raacdayada ay geysa. In buro layga jaray bay u sheegtaa, xaaladaydu siday tahay bay u sheegtaa, faytaminada iga maqan bay iisoo iibisaa. Adigu halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay tii labaadna waa la guursaday. Tii labaad maadaama la guursaday, waxaa dhacday halkii baan iska degnan. Gabadhii walaashay adigu sanad kadib uur bay yeelatay, way walaacday.
Haya, gabadhii aan uurka yeelan jirin markaa?
Haa, may dhalin markaas.
Haye.
Uur bay yeelatay, way walaacday, ilmay dhashay, anaa u shaqshaqeeya. Adigu markaan 2 sano sii joogay, uurna leedahay, ilmana dhashay, uur kalena leedahay, ayaa Cabdiqaadirow nin baan isguursanay, nin baan isla sheekaysanay, ninkii baa guursaday.
Haye, maasha Allah. Weli laakiin weli xanuunka waa xanuunsanaysaa?
Weli waa xanuunsanayaayo, qof waxaan ahay xoogay bukaan socod iska ah, laakiin dawooyinka markaan qaato, faytaminadayda, waxyaalaha maaragtay iga maqan, dhakhtar adigu markaan xanuunsano dhakhtarkaan u tagaa, waxaan ku dhahay faytamin dawooyinka maan qaata.
Si fiican.
Waan guursaday, waa lay guursaday, waa gurigii baa layga kaxeeyey, guri baan degay, halkii baan iska joognay, halkii baan iska joognay. Nin fiican buu ahaa oo aad u naxariis badan ninkii markaa guursaday. Cabdiqaadirow, halkii baan iska joognay, ninkii baa sidii ii qabay. Cabdiqaadirow, markuu 4 sano ninkii qabay aan wax awlaadna aan u dhali waayey, walaalo, wuxuu igu yidhi: "Anigu waan guursanayaa, awlaad baan u baahanahay, naagtadan guursanayaa." Cabdiqaadirow, aniguna marka dee Ilaahay waxba waxaan ku dee adiga iyo aniga Ilaahay baa ogtay keena maaragtay wax ka khaldan yihin, laakiin ta dhashana Ilaahay baa kana, qofna gacantiisa kuma haysto. Qof walba anna haddaan gacanteeda ku haysto mar horaan keensan lahaa.
Waa run. Teeda kale, Soomaalida guurkooda inta badanna wuxuu baaba'aa waxa weeye qofku ninka marka hore waxa ku qufulan inuu only caruur dhalo. Jacayl bilas ma guursado. Qof kasta oo hadda fiidiyogan daawan doonana waxaan rajaynaynaa qofku guursanayo, rag iyo dumarba, inaad dhinac kasta ka eegtid. Waxna waa mustaqbalkaagii, waxna waa noloshaadii. Beri waad dhali kari waayeysaa, waa xanuunsan kartaa. Qof nolosha kula fahmayo oo kula sii wadi kara inaad dooratid isku day. Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, ninkii waan guursanaya, waan kalaynayaa, sidan baan noqonaya, sidan baan noqonaya. War guursa baan ku idhi. Aday kuu taalaa, laakiin dhasha Ilaahay baa bixiya, bilow dhaliba weyda intaad guursato. Cabdiqaadir oo halkan waxaa yidhi igamaba qarqarinayo, wuuba gurigayguba ka libistay, waa meherkii baa dhacay, gabadh buu la sheekaystay oo 2 bilood gudahoodba waa guursaday.
Adiguna markaa raalli baad ka tahay?
Anigu markuu mar walba igu dhaw waan guursanaya, guursanaya, guurso, buuqa iga daa baan ku idhi. Waan dhibsaday hadalkiisaan dhibsaday, waayo anigu dhal gacanta kuma haysta, Cabdiqaadiro. Aniguba walaal waan u baahanahay inaan dhalo.
Hay, marka aad ma go-aansatay marka adigu inaad ka tagtid, mise waxaad go-aansatay inaad
Maya, ee markaas anigu ismaan oran dee wuu guursanaya, waxbaa u diyaara, yacni guurso iga daa buuqa, waan iska idhi walaalo. Inankiiba 2 bilood gudahood buuba ku shukaansaday ku guursaday. Cabdiqaadir, waaban xanuustay bay markuu guursaday, naxdintaan ka naxay, dhiigaygii oo dhan, kii caddaa iyo kii casaa way dhaceen.
Subxaan Allah, haye.
Waaban xanuustay, dhakhtarkaaba lay dhigay, koomaaban galay.
Subxaan Allah, haye.
Koomadii markaan galay, ninkiina waaba aroos. Gabadha walaashaybaa iisoo carartay mar kasta, Cabdiqaadir, oo taasaa iisoo cararta, isoo korisay oo la yidhahda way xanuunsanaysaa, dhakhtarka igeyso, iga warhaysa.
Waan gartaa.
Gabadhii baa soo carartay, gabadhii baa dhakhtarkaiga kaxaysay, mid kale i geysay. Koomadii baan horey uga soo bixi waayey, 2 cishaan koomadii ku jiray. Adigu dhakhtarkii kadib, adigu Ilaahay waa isoo nabad kiciyey oo koomadii waan kasoo baxay. Deetana waxaa lagu yiri gabadhii way soo kaxaysay walaashay. Deetana waxaan ku ninkaay reerkaa mar raba inaa mar dambe ku noqdo, warqadii iyadaaba kasoo qaaday, ma garat?
Waan gartay.
Bes, halkii baan iska joogay, halkii baan iska joogay, halkii baan iska joogay.
Cabdiqaadir oo wiilkii ninkii aan kala tagnay isla sanadba markaan jooga laba mataanaabaa u dhashay oo waa maqla.
Maasha Allah, haya.
Gabadhii walaashii baan iskala joogay, caruurtii loo koriyey. Cabdiqaadir, qof bukaan socda baa noqday. Gabadhii walaashay ahayd ismay odhan gabadhan bugta, ismay odhan sidii hore ay igu fiicnayd way isbedeshay. Sanad kasta way dhashaa, caruur bay dhashaa, sanad kasta way dhashaa, waan la koriyaa, waan hagaajiyaa, heer baan gaadhaa. Xataa Cabdiqaadir oo kiniinadii iyo faytamiinadii iyo waxyaalo kiniino abid lay qoray baa jiro faytamiin ah. Kiniinadaas mararka qaar markay iga dhammaadaan ayay iisoo iibin weydaa. Berigii hore way iga fakeri jirtay, laakiin haddeer ma kiniinadaydaa dhibay, ma kharashkaygaa dhibay, aniga uqdad baa gashay, hooyo malihii, gabadh yar baan ahay, waa la isoo furay. Ninkaas cuqdad iyo madhalaysnimo igu soo furay. Ayadii awalba ii roonaydee marbay ila carcarin jirtay, faraha iga qaatay, carruurtii baa ku badatay miyaa? Cabdiqaadirow, ma inaad dhintayba rabtaayoo dee aan iskaga hor dhaqaaqo aan waan dhibay, ma fahmin markaa. Aniga cuqdad baa laakiin markaa walaal iga buuxsantay. Deetana halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, ayay ibalanbalisay, way isilcisay, heer baan gaadhay naagtaydii dawooyinka ku soconaysay aanba cuntaba heli kari waayo saddexda waqti.
Subxaan Allah, qofka Qofka saa ku geynaya waa walaasha.
Ayadoo walaashay haysato. Waa walaashay. Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso oo aan silcay oo balanbalay, gabadh baa markaa saaxiibila ah. Gabadhaas waxay ku tiri: "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad la diifaysan tahay? Maxaad sidii qof ciil hayo?" Qofka igu dhada "Maxaa kugu dhacay?" Cabdiqaadir uma jawaabo, oohinteeda u jawaabtay, lilmadayda lilmaasaa iga soo daada. Yacni kama sheekeyn karo markaa waxa i haya oo dhan, waxaan cabiri karo markaa qofka fahansiin karo, uga sheekeyn kara ma aha dhibaatada marka ay haysataan gudaha ka dareemayo. Cabdiqaadir, halkaa markay maraso, gabadhiiba waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Gabadhaas way iga hari weyday. Waxaan ku walaa kiniinadaas way iga dhamaadeen. Kiniinada cunto fiican baa lagu cunaa, sharaab baa lagu cabaa, gaar ahaan anigu sharaabka iyo khudradan aad bahalkiisma jira. Cuntada haddaan cuno xooga iga yartan weynaata. Cabdiqaadir, waan xanuunsan jiray. Teeda kale baan ku walaal, wax i haya ma garanayo, waan xanuunsanayaa, wax i hayana ma garanayo. Gabadhaasaa waraaqahaygii haysa, waraaqahaygii xataa waxay ku tiri waan waayey xanuunkay haya, iyadaa ogaan, maba ogiba.
Haya, ilaa hadda ma ogid wixii lagaa soo qalay xitaa?
Ma ogi. Soo tan haddaan in yar xanuustayadu dhakhtarkayga ka horeysa oo dhakhtarkii la tagaysa oo dhakhtarkii la baakiyaysta. Anigu markaa waxaaban u arkaa hadda inay nacday, marka hore jeclay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhiibaa maaragtay sidii maaragtay dawooyinka iisoo iibisa, waxyaala yaryar oo fudfudud ii keentaa, wax kasta ii samaysaa. Gabadhi saaxiib baan awalba ahayn, haddana waan isku sii dhawaana, waan u xaal waramay, waan u xog waramay. Waxay ku tiraahdaa: "Gabadha xune xaasida walaasha maxaan ku sameynaa, maxaan sameynaa?" Waxaan ku dhaha: "Walaalo, gabadhan haddaan xanuusto waa qofka kale dhakhtarkay geysa, haddaan xanuustana kooman galaa oo aad baan u xanuunsanaya, laftana waan ka xanuunsanaya, miisaankiiguna maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii daciifaya. Marka ma ka tegayo, ka tag bay ku tiri, kaalay dee lacagtana kaa bixinaya, iska tahriibo wakaaso." May baan ku uri, qof bukaana baan ahay, meel anaan gaarin baan dhimanaya, waa ogahay, laakiin aan guriga ku dhex dhinto dadka islaamka bay aasaya, xataa haddii ay aasi weydo. Waxay tiri naagta maxaa ciilkeeda maxaa adigu gabadhii. Cabdiqaadirow, waxay tiri: "Naa iska celi oo maxaan ku idhaahdayey, cunto haddaad weydo anaa cuntada kuu keeniya oo bahalka kuu keeniya, caruurtan ay kugu shaqaysanaysa aadan qaadi karin." Cabdiqaadirow, ilmaha 3da sano jira hadduu yidhahdo "Habaryare koriya qaad," ma qaadi karo. Waan qaadaya laakiin ma awoodo. Mararka qaar anaaba la dhacayaba.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa soo kaa darsantay nafaqa daro iyo xanuun.
Iyo xanuun baa iskuulka darsamay.
Haye, bal gabadh kasta oo Soomaaliyadana dhegeysanaysaa, bal qiyaas adoo walaasha iyo ehelkiini dhex jooga oo nafaqa daro iyo gaajo, xitaa ilmihii yaraa ee laga yaabo inuu gebigiisu yahay 5 kiilo qaadi waayaba. Ilaa baan ku dhaariyay, dadkeenu dhibaato badan baa waxaan ku laga kala galaa, welina maynaan ogaan bal gabadhan maxaa laga qalaa, ma buraa laga qalay? Anigu kule waxaan aaminsanahay 100% inaan buro laga qarin, Sheekada xigmad badan baa ku duugan ee bal horta aynu hore u soconno. Ku soco, ogaas.
Cabdiqaadir oo ilmaha ma qaban karo, carruurta way jecel yihiin. Qof aad u raxiin u raxmad badan baan ahay, carruurta waan jeclay, waan hayaa, laakiin walaashay Ilaahay wuxuu igaga dhigay malaha bahal bahal baan ula ekaaday mooyan. Way neceb tahay, Cabdiqaadir, aad bay ii neceb tahay. Laydkii biyihiiba waa iga goosatay, yacni way iga goosatay, daway siin jirtay, iibin jirtay, way iga goosatay. Khudradda iyo waxyaalihii maarata dhakhtarku malaha kusoo yidhi cun oo dhan way iga goosatay. De Ilaahay dilaa dhintaa, iyada waxay isleedahay malaha dhimato. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso waxaan sameeyey, waxay tiri saaxiibaday, waxaan ku heshiinay markaa inaan baro ninkeeda oo aan iska jeediyo gebigeedaba. Saaxiibadayba waxay isbarteen ninkeeda.
Marka adiga waxaad ka shaqaysay walaasha ninkeeda saad u bari lahayd saaxiibadda ah.
Haa, weliba fikradda saaxiibada ku dheeda, Cabdiqaadir, oo keentay oo tiri anaa naagta kaasii jeedinaya, yacni tallaabo haddaan qaado, haddaan isaado xabadda liin macaantaha ay keento saado cun, waxay leedahay, na maxaa qofka kugu jirsiiyey? Na maxaa samaynaysaa? Sooba waxaan qabo kaala. Qof weyna waanahay, Cabdiqaadir. De gabadhu hadday 16, 17, 18, 19 noqoto, waa qof weyn, sidii qof weyn baa loola dhaqmaa. Waxay la dhaqmaysaa sidii gabadh jaariyad u ah ay lacag siisoo kale.
Subxaanaka yaa cadiim, haya.
Cabdiqaadir, waan kaga masiirsiinayaa bay tiri. Ninkii waayahay baan ku iri. Ninkii nambarkii waan soo qoray.
Marka Adigu ma ku faraxsan tahay markaa walaasha Ruma inaad odaygeeda saaxiib kaa bartid?
Haa.
Salaamaad min kulli aafaat. Hablow ama dadkeena daawanayo, taama samayn lahayd idinku? Walaasha Ruma odaygeeda gabadh kale ma bari lahayd? Soomaalida maxaa wax isdaba yaal? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaa walaasha gabadhii saaxiibadii waxay tiri, waan kaa jeedinayaa, waan ka masiirsiinanaa sida Ilaahay adiga kaaga jeediyo. Adugu gabadhii way isbarteen, ninkii bay isbarteen. Ninkii gabadhii wuuba jeclaaday, wuu ka helay. Wuuba jeclaadayoo wuu ka helay.
Adkaat. Marka annagu haddaan rag nahay, waraabayaal baan nahay oo de waa ari neef bay noo tahay gabadhu, waa iska dabagalnaa moogta. Marka gabadhu waxyaabaha kusoo jiidatay maxaa ka mid ahaa, si baa dadku ay u fahmaan qaabkee usoo jiidatay, sidee uga shaqayseen?
Cabdiqaadir, waxay kusoo jiidatay horta gabadh aad u qurux badan bay ahayd, gabadh maxaan ku rahdaa socod wanaaga bay ahayd.
Qumaney.
Gabadh fadhi wanaaga bay ahayd. Qumaney bay ahayd. Yacni qumaney oo si ay ku jirto maaragtay xifaadtan usoo labisatay. Weliba saacadaha uu yimaado ayaan isku soo beegi jiray, oran jiray xilligaas uu yimaadaa, xilligaana uu baxaa.
Waan gartaa.
De ilaa maalintii dambe isagoo sii baxaya, ay galab tahay, bacdal casar ay tahay, shantii meelaha, isagoo sii baxaya ay banaanka u baxay, ay gabadhiina baxday, aan ka daba baxay, aan ku iri, dumaashi, gabadhaas sii qaad.
Hey, adaa ku dhisii qaadumaash gabadha?
Haa, dumaashi, gabadha sii dhawey. Markaasuu dhaha soo ful. De siday u soo labisneen, siday galabtaa u labisneed, waxbaa la jiray. Heer baa waxay gaarsiisay ay iiga keento wax kastaan anigu u baahanahay isaga kasoo qaato. Wax kastaan anigu u baahanahay isagay kasoo qaadi jirtay.
Adkaatay wallah, haya.
Wax kastaan u baahanahay isagay kasoo qaadaa, isaga iyadaa ii keentaa, isaga mararka qaar lacagta iisoo qariya, igu idhahda, how dumaash, waxaad u baahan tahay siiso, waan ka xumahay dumaashi, wallaahi waa run. Ilaa gabadhan aa soo fahansiisay moogta inaan xanuunsanayo. Oo ku tiri dee gabadha yara guriga joogta dee mas-uul baad ka tahay, waana dumaashidaay, dee bal hoos u eeg. Gabdhuhu markay walaala yihiin dee gabadha weli waa ka mashquushaa, carruurta ku mashquushay, berigi hore waa u fiicnayde.
Haye, sheekadu hadda aad bay u macaantay. Markan waxaan rabnaa inaan ogaano gabadhaasi siday u qaado ninkaas, gabadhaas saaxiibadeed, iyo inaan ogaano maxaa ku dhacay oo gabadhan halkii laga soo qalay markii Hindiya la geeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso oo wiilkii gabadhii aad u jeclaaday, ayaduusan aad usii jeclayn, ayaa waxaa dhacday in Uu lacag ii keeno, inuu maaragta markuu guriga yimaado khudrad ayu nooc waxaan u baahana ii keeno, inuu igu ihahdo kiniinkii miyuu kaa dhamaaday? Warqadeydii kiniinkaan qaadan jiray, kiniino ayaan qaataa, kiniin keliya maaha, vitamino badan inuu iisoo iibiyo, inuu iga warhayo, inay gabadhii dumaash ee walaashay ay ka xumaato tiraahdo, "Gabadhan ma waxay kugu tiri waan dhibaataysanahay wareec? Gabadhan ma waxay kugu tiri waxaasaan u baahanahay? Gabadhan ma waxay kugu tiri waan dhibaataysanahay? Maxaa khaldan macnaha?" Wareeq buu kuu sheegaa, kiniinadeeda iyo howlaheeda iyo dhakhtarkeeda hageli, anaa usoo iibiyey. Aniga maxay ku sheega? Naaya kaala, maxaad iigu sheegi weyday? Aniga isagaa igu yidhi baan idhi, weligeena uma sheegin. Waa kaas waadi hortaagantahay dumaasha, weligay miyaan kugu uri kiniin baa iga dhamaaday? Naawalaysan iigu odhana gabadha iskaga tag buu ku yidhi, waad khaldan tahay. Gabadha intaasoo sanay la joogtay, iyadoo yar bay la joogtay, mas-uul baan ka ahay. Waxaanba ku khaldanahay intii hore inaanan ogaan. Gabadhana miyaadan arkin siday u daciiftay, siday u xanuunsanayso? Xanuun baa ka muuqda. Maxaa gabadhan yar ka siiya inaan hadda dhakhtar geeyo oo waxaaban u baahanahayba aan soo ogaada wixii haya. Maya xabiibi, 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 maya, gabadhan cuntada fiican ma cunto, anaa nafaqaynaya, wallahi dib u shaqeyn mayso, shaqaalaan qabanaya. Markaasuu yidhahda, meedaa shaqaysa iyadoo noocaas way ba shaqaysaa? Sodagay buu dhaha, wax walba anaa qabtaa. Maya wallahi xabiib, adigu isku way salbabakday, way isku dhex daadatay.
Hayaay, taas waxay markaa caddeyn u tahay waxbay qaranaysaa. Hindiya markii lagu geeyey wax weyn baa jira marka ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu qudheedu markuu yiri dhakhtar baan geynayaa, siday usoo booday waan yaabay. Waxaan ku dhahay, walaal, aniga agteyda ha isku maaginina, hana isku khilaafinina. Anigu haddaan dhib idinku hayo oo idinku aad ismaagasaan oon arkay mar walba idinku inaad aniga dadka isku maagasaan, waa waan idinka tegayaa. Gabadh weyn baan ahay, waan anaa isdaberaya. Markaasuu gurigan kama bixi kartid, gurigan ka soo qaado gurigii aabbaha iyo hooyadaay oo kale, kama bixi kartid, mas-uul baan ka ahay, walaashay yar baa tahay. Anigu maaragtay intii hore aan mas-uuliyadeeda gabay waan ka xumahay. Wax kasta walaashaa bay ku maqlaysaa soomaa, wax kastaad u baahato, anigaba wax kastay u baahato iyada anaa siiya. Ma garatay walaalo? Wax kastay u baahato iyada anaa siiya, adna wax kastaad u baahato inaan ku siiyo ayaan xaq u leeyahay. Qof xunna waanahay, qof aad u xunna waanahay. Uu ooyey, ma og tahay? Cabdiqaadir de sidaa noqda waa yaabaysaa walaalo. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waxay ku tiri gabadhiiba, waxay kusoo tiri, gabadhan dhakhtarge ilaaba ilaa wax haya soo ogow, gabadhan xanuun baa haya oo maaragtay lafihii ka guraya oo yaryareeyey oo dhuubay oo maaragtay niyadina way ka bugtaa.
Saaxiibadaa ku dhahda marka?
Laga yaaba haa, saaxiibada waxaa dhan kusoo qalqaalinaysa kolba.
Haye, marka haddaynu ogaanaynaa markuu dhakhtarku geeyo waxa kugu dhacay.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaa.
Haye, sheekaduba hadda le Ay adkaanaysaa.
Sheekaduba hadday adkaanaysaa.
Waxaynu ogaanaynaa gabadhaas ninka ma qaadi doontaa. Teeda kale, waxa ugu weyn aan ogaana waxa weeye gabadhan Hindiya maxaa lagaga soo sameeyey? Ku soco waaso.
Cabdiqaadir.